Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Bartan aad iga daawanaysaan waa Dirir Films. Fadlan haddaad channelku cusub tahay, subscribe noo saar, like-ta iyo share-ta iyo commentiga intuba waa xaggiina. Aad iyo aad baa umahadsantihiin saaxiibada qaaliga ee quruxda badan ee igu soo biiray intii horey la joogtay. Dhammaantiinba waxaan idin leeyahay welcome to Open Hands, mininku milinkiini waaye. Soo dhawaada saaxiibayaal, gacmuhu waa qalfoofay, qalbiga ayaan salaamay. Saaxiibayaal, waxaan doonayaa maanta inaan ka hadlo alfanaan Cabdikariin Cali Shaah oo soo qaaday heesuu u qaadayo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Somalilandba. Haddaba saaxiibayaal, fanaankan Cabdikariin Cali Shaah ayaa waxa uu markaste garab taagan yahay ciidankiisa, isaga oo markaste hees Somalilandna u qaada. Waxaynu ogeyn inuu soo qaaday hees hore oo odhanaysay ka gargaaray iyo midkii goynayow u galbaday kaniya maxaad igaga goy waryaa. Iminkana wuxuu soo qaaday hees uu ku garab istaagayo ciidankiisa qaranka u dagaalamaya soo qaaday oo motivation ah. Saaxiibayaal, waxaynu wada daawan doonaa hordhaca heestaasi iyo musiciankii Maftuux Cadceed oo isaguna muusiga garaacaya. Aynu muuqaal ka yara wada daawan doonaa ee muuqaalkaasi ila daawada. Haye, Somaliland, walaalkii Cabduulaj baa iskaga horduubaya. Haye haye, Somaliland, calankii Somaliland baa la xidhan yahay, waxaa lagu duubayaa buurta. Iminkana waxaa lagu duubayaa fagaarihii khayriyadii, saad u garanayso haddii kale. Haye haye, Somalilander dhaba inuu yahay buu caddaynayaa saaxiibaya, waayo Somalilanderadu waxay isgarab istaagaan waqtiga la isku baahan yahay. Muuqaalkaas uu Cabdikariin Cali Shaah heestaasi kusoo qaadaya ahee kamisunta waxa uu ahaa intaa. Saaxiibayaal, Cabdikariin Cali Shaah waxa weeye fanaanka keliya ee xataa al-aan motivation codkiisa ama fankiisa ugu hibeynaya ciidankiisa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaa hadda intii ciidanka qaranku ku jiray dagaalka, waa fanaankii koowaad ee soo heysaya. Saaxiibayaal, waxaan leeyahay saaxiib, keep going, hore u soco, maadaama oo aad qarankaagii garab taagan tahay. Annaguna waxaanu ku leenahay keep going, alfanaan Cabdikariin Cali Shaah, guuleyso mar walba. Haddaba saaxiibayaal, waxaan doonayaa inaan in yar ka idhaahdo dagaalkaasi Laascaanood ka socda. In anigu kuma faraxsani dhiig islaam oo daadanaya, kumana faraxsani qof islaama oo mar walba aan arkayo dhiiggiisii, hadday xabadi ku dhacday iyo haddii qoor la gooyey iyo haddii caadi loo gowracayba, marnaba anu kuma faraxsani. Saaxiibayaal, dagaalkani waxa uu socday muddo ballaaran. Saaxiibayaal, waxaynu ognahay Laascaanood inay ka tirsan tahay Somaliland, islamarkaasina ay tahay xuduudaha Somaliland xuduudeeda. Haddaba saaxiibayaal, gobolkani waxa uu hore uga tirsanaa Somaliland, iminkana uu ka tirsan yahay Somaliland, balse laakiin waxa kacay shacabkii gobolkaasi, islamarkaasina mudaharaad sameeyey. Mudaharaadkii waxa uu socdaba waxa isku bedelay dagaal, dagaalkiina wuxuu isku bedelay jabhad, jabhadnimadiina waxay maraysaa maanta halkii ugu xumayd oo waxay gaadhay heer qabiil, qabiilkaasoo oo noqday bartii ugu sarreysay ama ugu saameynta badnayd. Saaxiibayaal, odayaal dhaqameedadii arrinta geli jiray ee wanaajin jiray ayaa iyaguna dagaalkii abaabulaya. Haddaba saaxiibayaal, waxaa halkaasi tegey islamarkaasina u anbabaxay salaadiin reer Somaliland si ay dabkaasi horay u soo qaboojiyaan ayay halkaasi u tegeen saaxiibayaal. Islamarkaasina waxay doonayaan inay garaadadii la hadlaan oo ay la kulmaan oo ay wax u sheegaan oo ay maxaa tolay shir yeeshaan, shirkaasina ay ku mideeyaan Somaliland oo Laascaanood lagu soo dabaalo nabadda. Waxaynu ognahay qarankani inuu soo maray dhibaatooyin fara badan oo hore. Haddaba maanta saaxiibayaal, 30 sano aynu ka soo kabannay dhibaatadii aynu soo marnay oo waddankeenii aynu sidaasi quruxda badan u dhisannay oo sidaasi quruxda badan dadkeenni isugu xidhan yahay oo dadkeennu isku jecel yihiin. Bal haddaba saaxiibayaal, anigu waxaan aad iyo aada uga xumahay inaan maanta arko ama aan u tacsiyadeeyo dadkii dagaalkaasi ku dhintay.
Waayo, waxaan ogahay ugu yaraan dad gaadhaya 1000 qof inay dagaalkaasi ku geeriyoodeen. Aad iyo aad baan uga xumahay maanta dhalinyartii iyo waayeelkii reer Somaliland ee halkaasi ku dhintay, hadday noqoto dhanka reer Laascaanood iyo hadday noqoto dhanka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, labadaba aad iyo aad baan uga xumahay dhiig islaam oo halkaa ku daatay. Waxaan arkayay dhalinyaro aad iyo aad u ah ubaxii wadanka ee wadanka usoo kacayay, islamarkaasina halkaasi ku geeriyooday. Waxaan arkayay ciidan badan oo halkaasi ku madhay. Saaxiibayaal, waxay naga faa'iideysanaya cadowga inagu hareereysan, islamarkaasina inaga dhexdeena ka bilaabaya waxyaabo aynaan hore u samayn jirin. Arkayay oon dagaalkaasi ku arkay oo waxyaabaha iisoo kordhay ah qof dhan oo inta qoorti laga gooyey la laalaadinayo. Waxaan arkayay qof dhan oo meyda oo dhintay oo kaadi lala dul istaago lagu kaajayo. War anigu waxaan leeyahay, haddii Soomaalinimadu ay idin deeqi weyday, islaamnimadu miyaydan qaban weyday? Aad iyo aad baa mahadsantihi, saaxiibayaal. Muuqaalka waa muuqaal aan ku motivation garaynayo Cabdikariin Cali Shaah oo u soo qaaday Somaliland ama ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hees uu ku garab istaagay. Qof kaste, hadday noqoto xisbi, hadday noqoto siyaasi, hadday noqoto muwaadin u dhashay wadanka Somaliland, dhammaantiinba wax alla wixii aad ciidanka qaranka maanta ku garab istaagaysaan waa laydinka baahan yahay. Aad iyo aadna waa mahadsantiin dhammaantiinba. Waxaan idin leeyahay muuqaalka muuqaalka xiga intaan ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo bye bye.